Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha qadarintii qaayaha mudan, meel kastoo idin joogtaan, halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Saacaddu waxay soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay warkii telefishinka qaranka. Warka waxaa idila socodsiin doona anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada Berbera ayaa soo kormeeray dekadda weyn ee magaalada Berbera, xarunta kaydka haamaha shidaalka, shaybaadhka shidaalka iyo jaamacadda culunta badda ee magaalada Berbera. Halkaas sida oo kalena madaxweynaha qaranka Somalilan uu xadhigga ka jaray mashaariico horumarineed oo laga hirgeliyey magaalada Berbera. Siduu warkaasi Berbera nooga soo diray Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi oo socdaal shaqo ku jooga gobolka Saaxil ayaa kormeer xogogaalo noqoshaha ku gaalabixiyey dekedda Berbera, kaydka haamaha shidaalka qaranka, jaamacadda culunta badda iyo shaybaadhka shidaalka. Waxaanu madaxweynuhu u kuurgalay habsami u socodka adeegyada shaqo ee xarumahana ay u qabtaan shacbiga Somalilan iyo dardargelinta waajibaadkooda shaqo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeerkiisan ka bilaabay xarunta jaamacadda culunta badda ee Berbera, waxaanu warbixinno kala duwan ka dhagaystay mas-uuliyiinta jaamacadda gacanta ku haya oo uga xog warramay sida jaamacaddani ay u shaqayso. Guddoomiyaha jaamacadda Brofesor Cabdiqani Maxamed Khayre ayaa madaxweynaha u iftiimiyey hanaanka ay jaamacaddu u gudato waajibaadkeeda horyaala.
Lodkii ugu dambeeyey 23 arday ayaa ka qalin jabiyey kalluumaysiga. Waa markii ugu horreysay taariikhda aan idhaahdo waddamadan East Africa, xitaa Jabuuti oo waddan maanta aqoonsi leh, annagaa ugu horreynay inaanu establish garayno maxad lagu baro tababarka culunta badda iyo kalluumaysiga. Waxaanu aqoonsi ka helnay World Maritime University oo ah jaamacadda ku taalla Sweden.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa hoolka jaamacadda culunta badda kala hadlay ardayda jaamacadda wax ka barata, waxaanu madaxweynuhu iftiimiyey mustaqbalka ardaydaasi sida uu noqon doono.
Mustaqbalkii Somaliland halkan u yaalla, jaamacaddan yaalla. Markaa jaamacaddana waxay aasaas u tahay in la helo dadkii ummadda bari lahaa ee wax uga soo saari lahaa ee hore u marin lahaa khayraadka badda. Markaa idinku waxaad tihiin aasaasayaal ama dadka la idhahdo dafcaddii u horreysay ee aqoonta badda iyo horumarinta badda oo ummaddeennu mustaqbalka fog ku tiirsanaan doonto, oo maantaba xoolihina dhammaadeen, miyigana soo xumaanayo, noloshuna u guuri doonto badda, dadka horseedka waabaati. Markaa hawl badan badan baa idin taallo oo inaad imika wax barataan oo u diyaar garowdaan inaad dalkana badda bartaan oo horumarisaan baa idin taalla oo kaga duwantihiin cid walba. Mustaqbal wacan baan idiin rajaynayaa. Xilkaa inaad gudataan mustaqbalka 30 sano, 40 sano kabacdi jaamacaddan intee la ekaan doontaa? Waxay noqon doontaa ta la isku laayo ilaa jaamacadda Angalo. Idinkuna waxaa noqon doontaa waktigaa cidda talinaysa. Marka annaga maanta waxaan la gudboon inaynu dhigno dhagaxii badda lagu horumarinayay oo kow ka noqotaan, qarankuna waa idinla dadaalaya.
Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somalilan ayaa xadhigga ka jaray dhismo cusub oo casriya oo lagu soo kordhiyey dekedda Berbera, waxaana maraaxilka dhismahaasi uu soo maray madaxweynaha uga xog warramay mareeyaha dekedda Berbera Siciid Cabdilaahi Xasan.
Madaxweyne, dhismahani waxay ka mid yihiin mashaariicda Jamhuuriyadda Somalilan ay fulisay dowladda aad garhwadanka ka tahay. Waa dhismihii ay yeelanaysa xarunta dekedaha Jamhuuriyadda Somalilan. Waa xafiis weyn, wuxuu ka kooban yahay 24 xafiis iyo laba hoolo waaweyn iyo goob ay customarku fadhiistaan. Waynu dhex mari doonaa insha Allahu. Waxay ka mid yihiin waxqabadkii muddadii aad joogtay aanu dhammaystirnay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanay mudane madaxweyne, awaamiirtii iyo siyaasaddaadii baanu fulinaynaa.
Intaa kadib madaxweynaha Somalilan ayaa booqday qeybaha kala duwan ee dekedda Berbera iyo sida ay u shaqayso, waxaanu madaxweyne Biixi raacay taag cusub oo dekedda loo soo dejiyey, kaasoo qeyb weyn ka qaadanaya adeegyada kala duwan ee dekedda, waxaana xukuumadda Somalilan taaggaa kaga baxay adduun dhaqaale lacageed oo aada u tiro badan. Madaxweynaha Somalilan ayaa socdaal gaaban ku gaalabixiyey xeebta magaalo xeebeedda Berbera isagoo saaran taagga cusub ee dekedda Berbera loo soo iibiyey. Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ka xog warramay sida xukuumaddiisa ay uga go'an tahay horumarinta dalka, sugidda cadaaladda iyo gudashada waajibaadka saaran.
Qoladiina dekadda maamusho waxaa laga rabaa halkaa wixii shaqeey qandaraas ka baxayaan horta cadaalad ku baxaan. Laba shay halkaa ka soo noqon. Qoladana isaga waa lagu kantaroolaa. Meesha sharciga lagu heshiiyo waa inay ku socdaa. Laba, wax Somaliland karayso ama qalab ama aqoonna waa inaan cid kale keenin. Qoladana saas ku shaqeynaysa. Taasi waa inaan naga qaldama. Saddex, waxaa jira meel kasta dadka indigenouska markaa jooga waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo maaragtay indigenous rights. Qiyaasta waa la isla helayaa wixii localka loo reebayo. Waa caadi. Meeshii biro laga helo, meesha shaqo cusub laga helo, berita meel baa dheema laga heli doonaa, qaar baa ceel laga heli doonaa, waa in xeerka lagu dhaqmaa. Kolba deegaanka wixii loo reebayo. Deegaankana waa in saa loo fahamsiiyaa. Labada qodob baad ku dadaalaysaa iyo waqtiga waa ilaalisaa.
Kormeerkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku sameeyey xarumaha dowladda ee ku yaalla magaalo xeebeedda Berbera waxa uu ku booqday haamaha kaydka shidaalka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu madaxweynaha iyo wafdiga la socday goobgoob u galeen haamaha kaydka shidaalka qaranka, isagoo warbixinno kala duwan madaxweynuhu ka dhageystay khuburada iyo mas'uuliyiinta xarunta gacanta ku haya. Maareeyaha kaydka shidaalka qaranka Xasan Maxamed Ibraahim Embasi ayaa tibaxay sida ay hawsha u socoto.
Aduu ilaa 20 haamood baa hadda noo shaqeeya oo badankoodu wada shaqeeya. Shidaal gaaraya ilaa iyo ma taqaannaa 46,000 oo metric ton ayay qaadaan. Markaad se eegto dee suuqyada adduunka ka soo baxaya iyo innaga qudheyna baahideenniyo kordhaysa kuma filla. Filmustaqbalna waxaan rajaynaynaa in maaragtay dee kolleyba wax soo kordhaan oo haamo badan iyo waxyaabo kale soo kordhaan. Haamuhu caam ahaan hadda way fiican yihiin runtii ilaa xad.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu kormeerkiisa ku soo afmeeray xarunta shaybaadhka shidaalka qaranka, isagoo indhaydheeyey sida hawshu halkaa uga socoto. Howlwadeennada shaqada fulinayay ayaa ka warramay hanaanka howlgalkooda ee shaybaadhkani u howlgalo. Guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Muuse Xasan Yuusuf ayaa yidhi:
Mudane madaxweyne, halkan labkani waa lab caalamiya, waa lab ISO certified, waa International Standard Organization certified 9001. East Africa waxay ka mid tahay laababka qura ee ISO 9001 iyo muxuu ahaa standardada caalamiga ah leh. Farxad weyn bay noo tahay inaad noo timaadid, madaxweyne. Labkan waxaa inoo jooga oo muxuu ahaa maamula day to day Joseph Wanyama oo muddo 40 sannadood ku dhow ka shaqaynayey muxuu ahaa petroleum lab management iyo systemka.
Kormeerkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku gaalabixiyey xarumaha dowladda ee ku yaala magaalo xeebeedda Berbere xarunta gobolka Saaxil ayaa noqonaysa markii koowaad ee madaxweynaha Somaliland uu gobolka socdaal ku yimaado una kuurgalo sida ay shaqada qaranku halkan uga socoto. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalo xeebeedda Berbere ee xarunta gobolka Saaxil.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xadhigga ka jaray xarun cusub oo loo hirgelinayo hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland. Siduu warkaasi nagu hayo Jaamac Aadan Maxamed.
Munaasabad kooban oo loo qabtay xadhigka jarista xarunta hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee Somaliland ayaa lagu qabtay dhismaha cusub ee hay'addaasi loo hirgeliyey, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiinta kala duwan iyo howlwadeennada hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada. Ugu horreyntiina waxaa munaasabadaasi hadal kooban ka jeediyey guddoomiyaha hay'addaasi mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, waxaana uu sheegay in dhismahan yahay kii ugu horreeyey ee ay hirgeliso xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay mudane Muuse Biixi Cabdi.
7da subaxnimo ayaa afarta gaadhiya halkaa joogaa wada keenaan ee nahooyinka ahi, kowdana way wada qaadaan. Waa shaqaale shaqadooda iyo xafiisyadooda markii loo baahdaba diyaar ku ah. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan isku daynay inaanu kaga shaqaysiino dadka. Qofku hadduu maskaxdiisa qura isticmaalo waxba uma dhaqaaqaan, waayo maskaxda bani aadamku intay gaadhsiisan tahay baa iska kooban, anna waabaan kasii xag jiraa. Marka dadkii meesha iga soo horreeyey iyo dadkii kale ee ama iga dambeeyey ama marila yimi, maskaxdoodaan isku dayay anigu inaan ka faa'iidaysto, runtii kaga shaqaysiiyo in miiniska ay ku shaqayn lahaayeen runtii dee ay helaan. Waxa ugu horreeya waxa weeye waa gaadiid. Wax bani aadam ku shaqeeya meeluu ku gaari karaa, waayo annagu waxa naloo diray waa dad markooda horeba baahan, ama qaxoonti ha noqoto Ama barakacyaal ha noqoto ama dhalinyaro la soo celinaya ha noqoto, waa dad marka horeba liita. Sanadkan wixii ka horreeyey ama dowladdeennan wixii ka horreeyey dhalinyaradu way sii socon jirtay, laakiin iminka waxay bilowday inay soo noqoto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka ee Somaliland Xuseen Ibraahim Buuni oo munaasabadaasi hadal ka jeediyey ayaa u mahadnaqay howlwadeennada iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee hay'addaasi qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, waxaanuu sheegay in ay muhiim tahay shaqada ay hay'addaasi u hayso bulshada nugul.
11-ka bilood amaba 10-ka bilood ee ay xilka hay'addan runtii hayeen. Hay'addani runtii waxay ka shaqaysaa amaba ay u xil saaran tahay waa dadyow nugul oo runtii aada u nugul, hadday noqdaan dadyowga iyagu gudaha ku barakacay oo sifo abaaro iyo dhaqaalo darro iyo ay waxbarakiciyeen, iyo dadyowga qaxoontigee nabadgelyo darradu ka jirto waddamadii ay ka soo qaxeen. Marka runtii waa dad aada u nugul, waanan runtii bogaadinaynaa, aan u mahad celinaynaa cid kastoo ka gacan siisay guddoomiyaha iyo tiimkiisa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo gabagabadii munaasabadaasi hadal ka jeediyey waxa uu ka warramay sida ay u mudan tahay in loo gargaaro bulshada jilicsan ee barakacayaasha iyo qaxoontiga oo ay hay'addaasi u xil saaran tahay, isagoo hay'addaasina ku bogaadiyey shaqo iyo maamul wanaag.
Fircoon oo la shaqaynaya oo saa uu sheegay garbaha la maarata la haya, waana tali inooga baahan yahay sidaan maaragtay hawsha dhinaceeda wada hayno. Culayska idin saaran waa laba qodob oo culus baa idin saaran. Dad dhibaata ka soo uga soo cararaya dalkoodii ood mar walba halkan u taagan tihiin in wixii kolba loo qaban karo loo qabto, iyo dadkeennii gudaha ku barakacay oo iyadana qudheeda mar walba aad maaragtay ka mas'uul tihiin. Waa mas'uuliyadda ugu yar waxa weeyaan waa soo dhaweynta bini'aadamka in qof walba weji wanaagsan lagu qaabilo, in loo sameeyo meel lagu ururiyo oo la helo data rasmiya oo wixii kolba kusoo kordhay dadkii barakacyaasha ee dhibaatada abaaraha iyo aafooyinku soo barakiciyeen na marka loo baahdo, saacadda loo baahdo in layna weydiiyo laydinka helo hay'adahan, iyo in dadka wixii nagu soo biiray iyagana saas si leeg la helo.
Waa Jaamac Cadan iyo Rafiiq Rashiid Bullo, warbaahinta qaranka ee Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha hay'adda mihnadlayaasha caafimaadka ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si wadajir ah uga daafuray kulan howleed lagu eegayo tayeynta mihnadlayaasha caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo guddoomiyaha komishanka mihnadlayaasha caafimaadka qaranka ayaa si wada jira Burco uga daahfuray kulan howleed lagu naaqishayay kala guridda, tayeynta iyo tirada mihnadlayaasha caafimaadka ee gobolka Togdheer. Ujeeddada kulankani ayaa ah dhibaatooyinka ugu badan ee haatani taagan inaanay xilligani jirin xirfad iyo aqoon xadidan oo lagu ilaalinayo daryeelka nafta bini'aadamka, balse ay inta badan tahay xeelad lagu xoogsanayo, taasi oo lagu fasiri karo in dhakhaatiirta shaqaynaya intooda badan aan la hubin aqoonta ay ku shaqaynayaan kuwa gudaha iyo dibadduba, islamarkaana aanay jirin sharci xakamaynaya ama xadidaya hanaanka shaqo ee uu ku howlgelayo dhakhtarku. Haddaba sidii looga hortegi lahaa arrimahaasi ayaa komishanka mihnadlayaasha qaranku xoogga saaraya kala hufka iyo haadinta xirfadlayaasha caafimaadka iyo xoogsatada ku shaqaysata xirfadan. Guddoomiyaha komishanka xirfadlayaasha qaranka Axmed Xaashi Oday ayaa ka warbixiyey ujeeddada wacyigelinta iyo kulamadan isdaba joogga ah.
Laba shaqo ayaa iminka dalka baylaha oo nin alle ninkii shilin haystaaba uu yidhaa shaqadaasaan doonaya. Waa laba shaqoon laguma khasaarinba, waa waxbarashadii iyo caafimaadka weeye, khasaare ma leh. Nin baa intuu gurye iibiyey ayuu isagoo lacag badan haystay ninka la tashado, wuxuu yidhi: "War niyow, maxaan sameeyaa niyow? Dee bahashii waxaan ku sameyn garmaya." Waar maxaad orado guri weyn kariso, rinji cad bari, nooc walba way jiraan. Marka maanta waxaynu inagu halkan u nimid gobolka Togdheer laba arrimood inay sameeyaan: inay mihnadoodii caafimaadka ilaashadaan oo wixii ku soo biiraa hadduu wax ku kordhinayana ay daystaan, haddaan wax ku kordhinayna ay iska qabtaan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Aadan Cilmi Diiriye Aadan Malley ayaa soo dhoweeyey howlgalkan komishanka mihnadlayaasha caafimaadka iyo wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ka wadaan dalka oo ah sidii bulshada Somaliland u heli lahayd caafimaad fayow.
Iyadoo uu caafimaadku yahay lafdhabarta ama halbowlaha nolosha, oo haddii aan caafimaad jirin aan horumar jirayn, Oo noloshu dee waxa weeyaan aanay caafimaad la-aantii soconaynin. Waa muhiim in ay isku xidhmaan dadka farmasiistayaasha ah ee ku shuqule howlaha caafimaadka, wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo mihnadlayaashu.
Wasiirka horumarinta wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf ayaa ka warbixiyey ujeeddada kulamadan.
Waxaan isku boorinayaa inaad NHBC garbaheeda noqotaan, inaad detectiveska noqotaan arrintaa, oo qofkii aragtaan inaanu dhakhtar ahayn ama neers ahayn ee adiga kugu xanimaya hawshaadii, kugu qabsanaya shaqadaadii, soo sheega. Marka waxaan idinku boorinaya hawsha aada uga qayb qaataan. Burco weliba far badan baa ku gudan. Anugu magaalada Burcaan ka soo jeeda, ilaa iyo hawdkaasaa lagu leeyahay, geed hoostii ayaa combyuutar lala fadhiista, weliba gaar ahaan dumarka oo weliba xagga particularly pregnancy-ga ah, uurka oo wakaa ilmihii walaahi ordaya la tusay.
Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Raashinkii ugu horreeyey ee beerto hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo go'ay xilligani. Raashinkaasi oo iskugu jira galley iyo hadhuudh oo laga beeray banka Wajaale. Waxaa warbixintaasi inoo haya Xuseen Cabdilaahi Deeqsi.
Waxay ahayd goor gabalgaab ah markii aanu gaadhnay banka Wajaale oo caan ku ah carasan ku habboon beera falashada. Waxaanu abbaarnay dhul baaxaddiisu weyn tahay oo ay beertay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee NADFOR. Markii aanu gaadhnay halkan, waxaa ka socotay hawl ay ku jireen in ka badan 50 qof, taasoo lagu goynayo dalagyada isugu jira hadhuudhka iyo gallayda ee xilligan ku fidsan masaafadan 2 kilomitir iyo badh.
Cilmi jaamacu war sida caanaha geelow carruurtaaba ku naaxdow, war waadagee dugsoonaye sida dayrka ahaaye makaa yeelay daleedahe, armeesha maanu rag joogino mariyaa barqanayaw, war maanu reenka baxaynine.
Gees kasta waxaa inaga xiga dalagyadaasi oo noocyo kala duwan. Dhulka baaxaddan leh waxaa ku yaalla in ka badan 60 daag oo midkiiba dherarkiisu fidsan yahay 70 mitir, ballac ahaanna gaaraya 400 oo mitir.
Runtii fikraddani waxay nagu dhalatay wakhtigii aan hawsha bilaabay bishii January ee sanadkan 2018, maadaama ay hay-addu tahay hay-addii laga rabay inay abuurto kaydkii raashinka qaranka inay samayso, maadaama ay tahay annagoo la kaashanay wasaaradda beeraha oo runtii line ministry u ah beeraha iyo wax soo saarka dalka, oo aanu wasiirka Axmed Muumin Seed runtii aanu ugu mahad celinayno markii aanu codsigaas u gudbinay inuu markiiba naga aqbalay oo uu dhulkii nagu wareejiyey. Kharashka qoditaanka waxaa naga bixisay hay-adda Bisha Cas oo aanu weydiisanay runtii si aanu kaydkii qaranka runtii uga dhigno. Wakti adag bay markaasi ahayd runtii, bishii Rabadaan baan runtii qoditaanka aanu bilownay. Hawl badan oo wakti dheera bay runtii ahayd. Dhulku runtii roobo badan ma helin oo deegaanku sidaa aad ku arkaysaan inta badan dhul fara badani roobabkii wanaagsanaa ee laga filayay runtii wax intan ka badan baa runtii kasoo bixi lahaa. Markaa roobabku runtii way ku koobnaayeen. Alxamdulilah, annaga hay-ad ahaan intaa aanu beeray in badan oo ka mid ihi waxyaaba dee yara khasaare way jiraan, sida galeydoo kale oo si fiican runtii kulaylkii hore xagaaga uu leefay, laakiin hadhuurkii waxaad moodaa in uu si fiican in badani runtii ay u baxday. Ilaahay baana mahad leh. Iminka maalintii lixaad baanu ku jirnaa jaritaanka.
Dalagga hadhuudhka waa mid kayd geli kara wakhti dheer, islamarkaana looga faa'iidaysan karo in lagaga samatabaxo xilliyada ay abaaruhu dhacaan. Waxaa kale oo manfac weyn u leeyahay balkiisu xoolaha nool oo aan calaf ka helin deegaanka wakhtiga abaarta. Qorshaha beerista dhulku waxay bilow ka tahay hab lagaga faa'iidaysanaya khayraadka dalka, sidoo kalena la heli karo kayd raashin oo maxalliya oo qaranku leeyahay.
Dhulkeennu wuu dihin yahay, dhulkeennu wuxuu u baahan yahay in wax laga qabsado. Maanta intaa cid ku siin kartaa ma jirto, waa wax dhulkeennu ka soo baxay. Waa rabqada waa idinka arkay xabaddaa hadhuudha een iminka ma idiin miisaamayey, waa idin arkaysaan. Biyuhuna kumay badnaa, haddii biyuhu badan yihiin sanadka waxay wax kala goyn kara lama helayo.
Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka NADFOR waxay horseed ka noqotay unkidda iyo daaweynta nabar xanuun badan lahaa Oo ina soo waajihi jiray marka ay abaaro dhacaan. NADFOR waxay hore uga qayb qaadatay, inkastoo muddo gaaban ay jirtay, gurmadka duufaantii Sagal iyo taakulaynta dadkii ay saamaynta ku yeelatay duufaantaasi. Xilligan waxaa xarunta NADFOR ka socda dhismayaal hangaro laga dhisayo halkaasi, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu kaydiyo wixii raashin iyo agab lagu gurman karo markii loo baahdo.
Guddiga qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa tartan u furay shirkadaha kala duwan ee dalka Somalilan, kuwaasi oo u tartami doona 8 mashruuc oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ka hirgelinayso dalka Somalilan. Siduu warkaasi nagu hayo Xasan Maxamed Muuse.
Madashan guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ay ku shaaciyeen tartan loo gelayo 8 mashruuc oo dalka Jamhuuriyadda Somalilan laga hirgelinayo, islamarkaasina loo dhisayo qaar ka mid a wasaaradaha dalka, ayaa waxaa ka qayb galay xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somalilan, agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somalilan, shirkadaha ku tartamaya qandaraaska sideedaasi mashruuc ee guddida qandaraasyada qaranka Somalilan ay shaaciyeen tartanka loo gelayo. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somalilan, waxaanu ka warramay qandaraasyadan ay maanta furayaan.
Maantu ay taariikhdu tahay 19-kii bishii 11aad 2018-ka, waxaanu furnay 8 mashruuc oo aada u waaweyn. Waxaa ka soo qayb galay in ka badan 70 shirkadood. Waxaannu leenahay waa sharaf qaranka u soo hoyatay, waa sharaf u soo hoyatay xukuumadda uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan halkan rabaa in aan sidii caadada ahayd halkan aan idinka ballan qaado, haddaad tihiin shirkadaha, in aad naga heli doontaan sinaan iyo cadaalad iyo transparency.
Geesta kalena qaar ka mid ah shirkadaha ka qayb qaadanayay tartanka loo gelayo sideedaasi mashruuc ee dalka laga hirgelin doono ayaa waxa ay soo bandhigay sida ay ugu niyeysan yihiin cadaaladda guddida qandaraasyada qaranka Somalilan ay ku soo bandhigaan qandaraasyada kala duwan ee ay baahiyeen iyo sidoo kale shirkadaha ku guulaystaba qandaraasyadaasi.
Qaabka loo shaqaynaya ee hawsha wadaana waan ku hambalyaynanaa, waxaana leenahay sidaa iyo si wanaagsan horena uga sii wada.
Jeclaysi iyo qof jeclaystoona meeshan ka jirin. Nasiibkaygu wuxuuna siiyana raalli baanu ku nahay runtii. Waxaan leenahay insha Allah wixii ka soo baxana waa ku wada qanacsannahay.
Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa, annaguna diyaar baanu u nahay wixii ka soo baxa inaannu dee kalsooni ku qabno.
Annagu laba gooro hore waan arno cadaaladda meesha ka jirtaanu arkayn. Maantana waxaan ku qanacsannahay wax alaaliya wixii nooga soo baxa, waayo waxaanu aragnay inaan wax qarsooniba aanay jirin dadka hortooda oo TV-ga hortaagan lagu furayo.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka, gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somalilan oo ka mid ah wasaaradaha loo hirgelinayo mashaariicdaasi ayaa iyaguna dhankooda waxa ay ka warrameen doorka ay mashaariicdan ka qaadan doonaan habsami socodka shaqada qaranka.
Wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ku leedahay hal mashruuc oo ah kordhinta dhismaha cusbitaalka Burco oo aynu hadda u joognay furitaankii qandaraasyadii shirkadihii soo dalbaday. Waxaa muuqatay inay ahayd si transparent ah oo muuqata oo guddida qandaraasyadu ay ku dadaashay inay noqoto arrintaasi si muuqata oo waadix ah inay u tartamaan shirkaduhu.
Qandaraasyadu intii ay xilka la wareegeen ee xukuumadda cusub ay dhalatay, runtii tallaabooyin horey aada u qaadeen. Waxaad arkaysaa jaraa'idka iyo lacagda badda dhegaystay intaasoo qandaraas la xayeysiinayo. Waxay taasi runtii dawo u tahay in bulshada reer Somaliland ay kala caafimaad qabto, in ummadoo dhan ay cadaalad dareento, in qof walba wixii xaqa u lahaa uu halkaa ku tartamo isagoo aan cidna garabsanayn uu ku guulaysto. Runtii aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba u bogaadinayaa.
Waa mid ka mid a markaa wixii dadka dib loogu soo celinayay waxaynu maanta u joognaa halka. Wasaaraddu waxay soo xayeysiisay agabyo kala duwan oo meesha waxaa maraya ilaa half million dollar lacag ka badan ayaa maanta lagu tartay. Waxaan aad ula shaqayn doonaa ninka guushu halkan ku raacdo oo wixii halkaa maxaan ku dhaha ula yimid si wanaagsan ayaan maxaan ku dhahdaa aan ula shaqayn doonaa.
Maxamed Xayd Diriye Dibjir oo ka mid ah xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somalilan iyo mudane Jabarta Saadli, agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somalilan, ayaa iyaguna dhankooda waxay si qoto dheer u sharaxeen mashaariicdan loo gelayo tartanka.
Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu sida aanu iminka hortiinna ugu qabannay xor iyo xalaal aanu u qabanno oo qof xaq lahaa oo xaqiisa helayo.
Qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan si xor iyo xalaala bay u kala saarayaan, nin jeclaysi iyo shirkad jeclaysi midna ma wadaan.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somalilan Sharmaarke Axmed Maxamed Geele ayaa sheegay in shaqaalaha dowladdu maalinta beritoolaha fasax ka yihiin shaqadooda xuska dhalashada nebigeennii suubanaa awgeed.
Sida aad la socotaan, beri oo Salaaso ah, taariikhduna tahay 20-ka bisha 11aad 2018-ka, waxa ay ku beegan tahay xuska dhalashada nebigeenii suubanaa ee Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Sidaa daraaddeed, guddida hay-adda shaqaalaha dowladdu, iyaga oo dareensan muhiimadda maalintani u leedahay guud ahaan shaqaalaha dowladda, sida oo kalena qiimeynaya in shaqaalaha dowladdu helaan fasax sanadeedka ay xaqa u leeyihiin, waxa ay ku wargelinayaan shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland in maalinta Salaasada ah oo ku beegan 20-ka bisha 11aad 2018-ka ay noqon doonto maalin fasax, halkaas oo shaqaalaha dowladdu ka nasan doonaan maalin howleedkii shaqo, iyaga oo shaqada lagu soo laaban doono maalinta Arbacada ah ee bishu tahay 21 bisha 11aad 2018-ka. Ugu dambeyn, waxaanu ugu hambalyeynayaa guud ahaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, xuska dhalashada nebigeenii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxa aanan u rajaynayaa in sanadka sanadkiisa lagu gaadho guul, gallad iyo gobonimo. Ku xusa maalintan duco iyo digri, kuna cibaadaysta caafimaad idan Alle. Mune Ibraahim Dhakhtar, Warbaahinta Qaranka Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo dowladda hoose ee degmada Salaxley ka hirgelisay degmadaasi.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa degmada Salaxley ka daahfuray mashaariic laga hirgelinayo degmada Salaxley iyo deegaanada hoos yimaada. Ugu horreyntiina gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed waxa uu dhagax dhigay kastam cusub oo laga hirgelin doono deegaanka Ina Guuxa ee degmada Salaxley. Golaha deegaanka degmada Salaxley oo hogaaminayo maayirka Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine ayaa waxa ay deegaanka Ina Guuxa ka bilaabeen qorshaynta dhulka ee tuuladaasi.
Maxaan ku dhahay, ujeedadeeduna tahay qorshaynta dhulka ina Guuxa aanu ka samayno, aanu jecelahay inuu guddoomiyaha gobolku nala arko, markii horena ka warhayay maxaan ku dhahay balaankan aanu samayn doono. Waxaa kaloo isagana u mahadnaqnaa isduwaha horumarinta wasaaradda horumarinta miyiga iyo reer deegaanka oo isaguna ugu soo deeqay ina Guuxaa dhir dhan 100 geed oo wax weyn ka tari doona bilicda iyo maxaan ku dhahay manaafacaadkaba, insha Allah bidnillahi kariim. Mudane guddoomiye, haddaan warbixin kooban idinka siiyo ina Guuxaa, ina Guuxaa wuxuu ka tirsan yahay, maxaan ku rahdaye, wuxuu hoos yimaadaa maamulka degmada Salaxley ama golaha deegaanka degmada Salaxley, waa meelahan xukunna ayuu ka mid yahay. Wuxuu ku yaallaa xuduudda inoo dhexaysa Itoobiya iyo Somaliland dhexaysa ayuu ku yaallaa. Waxa hore ay maxaan ku rahay Jamhuuriyadda Somaliland ugu qoondaysay ina Guuxaa inuu ka mid noqdo meelaha ay isaga gudbayaan Itoobiya iyo Somaliland ama ay ka xiriiri doonaan, insha Allah bidnillahi kariim. Waxaa laga fuliyey immigrationkii oo hore u samaysnaa, waxaa lagu soo biiriyey maantana oo aynu dhagax dhigaynaa, insha Allah bidnillahi kariim, customkii.
Aad baan ugu faraxsanahay munaasabadahan qiimaha badan ee isbarkan inaan idinkala soo qayb galo, oo ugu horeeyo dhagax dhigga kastamka ina Guuxa, toonbalinkii magaalada, oo runtii aan aad iyo aad uga mahadnaqayo xildhibaanada iyo maayarku sida qiimaha badan ee u fuliyeen toonbalinkii magaalada ina Guuxa, dhirbeeristii oo iyaduna daba socota oo isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu uu idiin sido 100 geed oo runtii iyaguna ka qayb qaadanaya bilicda iyo horumarka. Mashaariicdani waxay qayb ka yihiin mashaariicda horumarineed ee xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu inagu hogaaminayo ee loogu talagalay in lagu taabageliyo dhismayaasha qaranka. Toonbalaynku wuxuu qayb lixaadle ka yahay horumarka magaalooyinka. Haddii aanu dhulku qorshe lahayn, dhismo lagama dhisi karo, dhirna laguma beeri karo, waayo meeshii dhismuhu ama dhirtu ay ku dhacday haddii ay hadhow waddo noqdaan waa khasaara tacabkii. Runtii munaasabado qiimo badan baa isku soo beegmay, dhagaxdhiggii kastamka oo magaaladani tahay runtii magaalo taariikhiya oo magaalooyinkii qadiimiga ahaa, ama waddadan aynu joognay la odhan jiray waddada cad oo waddo ganacsiya, oon rajaynayno insha Allah marka kastamkaasi furmo in ganacsato badan runtii ay ku soo xidhmi doonto deegaankan, iyadoo qorshihii magaaladuna runtii uu qayb ka qaadanayo horumarka iyo bilicda oo iyaguna dhirtu ay ka qayb qaadanayso. Mar labaad waxaan uga mahadnaqayaa dadweynaha ina Guuxa iyo xildhibaanada iyo maayirka sida qiimaha badan ay noo soo dhoweeyeen iyo dadweynaha deegaankuba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annagu ka wasaarad ahaan kolley waynu geed halkan dee dhagax dhig baynu joognaa, geed dhigistiina waynu ku xigsiin doonaa, laakiin waxaanu ku talagelaynaa insha Allahu tacaala, sidaan horeba ugu ballan qaadnay ka wasaarad ahaan, insha Allahu tacaala inaanu sanad walba gobol ahaan inaanu ku beero 1200 oo geed ayaa noo qorshaysan.
In cid kastoo hawshan ka qayb qaadatayna waa wax laga sugayo oo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Anigoo ku hadlaya afka ganacsatada, waxaan cod dheer ku leeyahay dhammaan ganacsatada u dhashay degmada Salaxley iyo Somalilanba, baaq dheer iyo qurba joogaba, waxaan leeyahay maanta waxaa garan kartaan qofka dhisma halkan kaga dhaco gurigiisu xagguu u jeensanayo iyo inta wajahadooduu leeyahay.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed iyo maayirka Salaxley ayaa waxa ay si wada jir ah u dhagax dhigeen deer cusub oo lagu wareejin doono boodhinka waxbarashada ee degmada Salaxley.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, akhyaarta qiimaha qadarinta ee qaayaha mudan, intaasi ayaan kusoo gebagabinayaa warkani. War lamida intaan kulmi doono, dhankayga waxaan idinkaga tegayaa tusan iyo towbadda Alle.